Maanta TV-ga Sahal Cable mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, kuwaas wax ka weydiiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo ra'yigooda ka dhiibtay kana faahfaahiyey.
Waxaad ku oranaysaa su-aashu: waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, khilaafkaasoo si xoogeysanaya. Markaas sideebaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa khilaafkaasu inuu yahay khilaaf khaldan oo aan marnaba meesha ku jirin, qabanna karin, aanan xaqna u lahayn in dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ay nagu hardamaan. Diyaar uma nihin. Waxaanu nahay shacab. Shacabku wuxuu jecel yahay wixii saxan, annaguna waxaan jeclahay wixii saxan. Dowladda dhexe waa dowladdayadii, aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Dowladdayadana waxaan leenahay wadahadal ku soo dhowaada oo dowladda dhexe wadahadal la gala, khaladkana ha la saxo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya labada dowlad, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, khilaafkaasoo sii xoogeysanaya. Markaas sidee baad u aragtaa ra'yigaaga adoo ka dhiibanaya?
Maamo, khilaafkan waxaan u arkaa qalad inuu yahay, waayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ma kala maarmi karaan. Waxaan aaminsannahay dowladda federaalka in laga dhisay Puntland. Puntland waxa weeye meeshii u horreysay oo maamul laga dhiso weeye. Dabeedna waxay raadisay inay Soomaaliya hesho maamul Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa taa qalad baanu u aragnaa. Waxaanu leenahay heshiiya, wada hadla, waxa weeye isu soo dhowaada, isu kaaftooma baanu leenahay. Shicibkan dowlad buu u baahan yahay, ama federaal ha noqdo ama Puntland ha noqdo ama meel kale oo maamul goboleed ha noqdee. Dadku dowlad bay rabaan, israac bay rabaan, waxay rabaan dowlad Soomaaliya bay rabaanin. Ha la helo dowlad Soomaaliya. Hadda waxa weeye ardaydii waa loo diiday ashahaadooyinkii baa layo, kulli way hoganayaan, kuwa dibadaha aadi lahaa baa jira. Marka waxaanu leenahay labada madaxweyne ha isu kaaftoomeen, wixii qaladana ha isu talaasuleen, wixii qaladana dhexda ha laga saaro baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Sahal Cable TV, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahal Cable TV waa kusoo dhowahay, adiguna aad baad u mahadsantahay walaal.
Magacaaga nagu celi.
Walaal, magacayga waxa weeye Maxamed Siciid Aadan.
Maxamed Siciid Aadan, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay markaa?
Walaal, waxaan u ahay, diyaar baan u ahay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa markaa?
Ni horta guud ahaan khilaafku wax lagu farxo ma aha. Haddaan ka dhiibto aragtida guuda khilaafka, dee khilaaf wax wanaagsan ma aha meelu joogoba, hadday tahay dowladda iyo maamulkeed, hadday tahay nin iyo xaaskiisa, iyo hadday tahay shacab iyo dowladdooda, labada midna dee khilaafku wax la taageeraya maaha oo meesha ku jira wey. Saasay tahay haddana waxaa laga maarmaan ah haddii adduunyada guudkeeda la joogo wax maran ma ah, waa wax joogto u imanaya khilaafku oo aan ka marnayn, goob walbana uu ka jiraa khilaafku. Laakiin waxaa jira tashiilaad loo xaliyo iyo fudaydsi loo qaato arrimihiisa. Anigu waxaan u arkaa si guud ahaan, horta anigu Puntland waxaan ku eedeynayaa barnaamijka kan diidmada qayaxan ah. Dowladda federaalka waxaan ku eedeynayaa, waxaa la rabaa dowladda federaalka waa inay isu aragtaa reerka weynkoodii, waa inay isu aragtaa, waa inay isu aragtaa curadkii reerka, waa inay isu aragtaa. Curadku reerku waxbuu sabaaliyaa, xog buu raadiyaa, mar hooyadu u tagaa, mar carruurtuu kala maslaxaa. Waa inay dowladda federaalkuna si curad ah iyadoo reer u weyn matalaysa ay la timaadaa, ee Puntlandna ay joojisaa arrinta ah didmada qayaxan. Waxaa kaloo meesha ku jira aan dareensannahay, waayadan waxaa si daba isdaba jooga u socday barnaamijkii shahaadada oo hawsha badan dhaliyey. Xaqiiqatan markaad aragtid khilaafka shahaadada ku saabsan, waxaad dareemaysaa in halkaa nasiib xumo weyni ka jirto, waayo waxaa lagu dheelayaa waa 12 sanno arday soo dhiganaya iskool oo biil laga bixinayay. Ilaahay subxana wa tacaala baa garan karaa hooyada iyo aabbaha biilka bishaa bixinayay waxa ay ku keeneen, Ilahay baa garan karaa. Maca daalika 12 sanno iyadoo hawshaasi ay soo jirtay, in la yidhaahdo shahaadadiinni khilaaf u dhaxaya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya bay u xaniban tahay, waa nasiib darro. Waxaan aaminsanahay in arrintaa ciqaab alle lagu mudan doono haddaan sida tan si laga bedelin. Xaqiiqatan waxaan aragnaa dowladda federaalka waxaa laga sidaan anigu horta waqtiyadii anigu askoolka aan dhiganayay, anigu dugsiga Alfurqaan baan ka baxay. Waxaan garanayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag dowladda federaalka imtixaankeeda wuu noo iman jiray, kan Puntlandna waa la geli jiray, kan federaalkana waa la geli jiray, labada la geli jiray. Maca daalika kan federaalka waxaan faa'iido ahayn ma soo kordhin jirin. Hadda waxaan garanayaa arday fara badan oo reer Baramooda oo manxa ku heshay oo scholarship ku heshay dowladda imtixaanka dowladda federaalka qaaday. Wax dhibaato oo isdiidaya ma jiraan. Tusaale ahaan dadka badanaa syllabuska iyo waxbarashada la socda baa og, xataa syllabuska haddii loo waxbaa kala duwan, ma kala duwana syllabuska Puntland iyo ka Soomaaliya, waxaad moodaa badanaa inay siman yihiin. Maca daalika waxaan odhan karaa anigu iyadoo imtixaanka Puntland la qaadaayo Waa in imtixaanka federaalka la galaa si shahaada ardayda uga helaan, waayo dee dalku dowlad dhex uu leeyahay, dowlad federaalka Soomaaliyeed buu leeyahay oo la wada dhistay. Dee hadday saa noqoto oo ay noqoto ku adkayn, waxaan odhan karaa faa'iidatu cinda qowm, khasaaratu cinda qowm aakhar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV, adaa noogu bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo wax ka barta Puntland, khaas ahaan magaalada Boosaaso.
Ka waran, see u aragtaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland?
Horta run ahaantii anigu siyaasi ma ihi oo ku hadli maayo ama ka hadli maayo arrimo siyaasadeed. Anigu waxaan ahay arday wax ka barta Boosaaso. Waxaan ka hadlayaa dhanka waxbarashada, sababtoo ah khilaafku wuxuu salka ku hayaa waxbarashada. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Puntlandba, khilaafkiina waa inaad u dhibrisaan dadka waxbaranaya, waayo khilaafka wuxuu salka ku haya waxbarashada. Marka waxaan leeyahay loo tanaasulo ardayda. Marka yaan mustaqbalka la seejin dad muddo badan kusoo dhex jiray waxbarasho. Marka waxaan leenahay khaas ahaan ardayda form fourka ah bay si khaas usii taabanaysaa. Marka waxaan leenahay ha loo tanaasulo ardayda Soomaaliya iyo Puntlandba ee muddada badan lagu soo halgamayey.
Muddada badan lagu soo halgamaya.
Waxaa tusaale ahaan oo kale maamooyin iyo aabayaal baa jira danyara oo aan waxba haysan, muddo badan dhaqaale kusoo bixinayey iyagoon waxba hayn waxbarashada ilmahooda si ay heer u gaaraan. Haddii maanta la yidhaahdo macnaha run ahaantii ilmihii shahaadadiisi waa la waayey oo kale, tusaale ahaan oo kale, ama waxba ma baran umana qalmo inuu imtixaan galo, waa mid aan u cuntamin macnaha. Marka iyadoo ma taqaannaa ardaygu intaasu soo dadaalayey oo habeeno badan uu soo jeeday, marka waxaan leenahay dowladow idinku bal warkiina ha dambeeye, bal ardayda u dhibriya oo ma taqaannaa idinkoo u danaynaya ardayda. Marka anigu fikraddaasaan qabaa.
Kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay, aniga waxaa la Cabdikariim Maxamed Bangax.
Cabdikariino, waxaan doonaynaa su'aal yar bulshada weydiinayna inaan ku weydiino. Diyaar ma u tahay markaa inaan ku weydiino? Waxaa jira, Cabdikariin, oo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Sidee baad u aragtaa markaa?
Khilaafka waxaan u arkaa aniga inta aan ka garanayo ama aan aqoon ah si wax u jiraan, dowladda federaalka ayaa waxay rabtaa nidaamkii lagu heshiiyey ee federalismka ahaa in ay garab marto, ay ka dhigto dowlad hal meel laga xukumo oo Xamar wax walbana Xamar laga doonto. Taasna ma suuroobeyso, horaana loo soo arkay. Waddankuna waa federaal, ciddii diidan federaalkana Soomaaliya o dhan baa ka hor imaanaysa. Marka qaladka hadda waxaa dowladda federaal, dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni in muddo ayuu ka aamusnaa, wuxuu dhahayay inay wax saxmaan u kaadi. Nimankii dowladda ahaa, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihiina arrimihii way ka aamuseen oo muxuu ahaa dhagay ka furaysteen. Ciidamada hadda waxay kusii wadaan Jubbaland, waxay rabaan inay burburiyaan, ma garat? Marka arrintaasi aad baan uga soo horjeedaa shacabka nahay Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Boosaaso. Dowladda federaalka ah dadka ayay dowlad u tahay, waxaa la rabaa rabitaanka shacabka inay ku shaqayso.
Kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable TV, walaa adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cawad Siciid.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo soo dhex galay. See u aragtaa markaa ra'yigaaga?
Wallaahi aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Boosood khilaafkaasi.
Kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV, adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Baya macaan, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Guuleed Axmed Cali oo ku magac dheer Guuleed Simba Baya.
Guuleedsiin baad baan ku salaamaya. Banaanka dhammaan magaciisa waa wadataaba. Su'aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay markaa?
Baya macaan, diyaar baan wahay, soo daa.
Waxaa jira, Guuleedow, khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, khilaafkaasoo sii xoogeysanaya. See baad u aragtaa markaa, ra'yigaaga adoo ka dhiibanaya?
Abaya macan, ayaamahanba khilaafka waa maqlayay, waa la socday YouTube-yada iyo Facebook iyo Twitterada. Marka khilaafkan dee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaan u arkaa khilaaf yar oo in yar baa laysku qabtay. Waxaana laysku hayo waa shahaadadeeda arday anaga ah, shahaadadan anagay macnaha Soomaaliya ku xiranta. Haddeer haddaanu isniraano scholarship hel, kolley Soomaaliya oo lasii marayaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna waa madaxweynaha dalka, 3 sano soo aayey, sanadkii afraad baa u bilaabanaya baan wadaa caaw maanta oo ay bishu tahay 8. Marka Insha Allah shahaadadeeda inaanan nala ka waswaasin baan u baahannahay baayo macaan. Markaa Siciid Cabdullaahi Deni waxaan u leenahay wada hadalkiina insha Allah miiska, anoo ku hadlay afka dhalinyarada ardayda ee gobolka Sanaag iyo gobolka Bari, labadaa gobol baan macnaha iskuulkiina waxaan kusoo dhamaystay degmada Hadaaftimo. 4 sanaa nala kusoo tabcayey, 12 sano oo iskuulaan soo dhiganay, sanadkan jaamacadda bilownay. Marka insha Allah mudan madaxweyne, shahaadadeeda noo ilaaliya baanu idin leenahay. Mustaqbalkayga, futurekayga idinkay noogu xiran tihiin.
Habboon Cumar Jaamac, Habboon Sanaag, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.